Maanta oo Axad ah ayaa waxaa lagu wadaa in magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose lagu qabto doorashada lix ka mid ah kuraasta golaha shacabka oo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ay hore u shaaciyeen. Kuraasta doorashadooda maanta lagu qabanayo Kismaayo ayaa waxaa ku tartami doona 12 musharax oo dhowaan la siiyey shahaadada musharaxnimo kadib markii ay buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa. Waxa ayna kala yihiin kuraasta maanta doorashadooda la qabanayo ee magaalada Kismaayo: kursiga koowaad Hob 107 oo ay markaasi ku fadhido Xaawo Maxamed Aadan, balse maanta ay ku tartami doonaan Maxamed Sheekh Nuur Cismaan iyo Xasan Cismaan Aadan. Kursiga labaad Hob 114 oo ku fadhiyo Cabduqaadir Maxamed Cismaan, waxaana ku tartami doona Cumar Ibraahim Xaashi iyo Cabdi Aadan Cabdulaahi, iyadoo meesha laga saaray xildhibaankii hore ugu fadhiyey. Kursiga saddexaad Hob 120 oo ku fadhiyo Cabduqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi oo mar soo noqday wasiirka diinta, sidoo kalena wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya, ha yeeshee ay ku tartami doonaan Asad Cabdirasaaq Maxamed iyo Siciid Cabduqaadir Shukri, iyadoo markaasi tartanka uusan ka qaybgeli doonin xildhibaankii hore ugu fadhiyay kursigaasi ee Cabduqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi. Kursiga afaraad Hob 111 oo hadda ku fadhiyo Maxamed Nuur Iftiin Shambara, waxaana ku tartami doona Cabaas Cali Ibraahim iyo Aadan Mursal Cadow, iyadoona meesha laga saaray kursigaasi xildhibaankii hore ugu fadhiyey ee Maxamed Nuur Iftiin Shambara. Kursiga shanaad Hob 28 oo ku fadhiyo Cabdulaahi Maxamed Aadan Shaacir, balse waxaa ku tartami doona Cabdiruur Cali Aadan iyo Axmed Cabdi Maxamed. Kursiga lixaad ah ayaa waxa uu yahay Hob 93 oo ku fadhiyo wasiirkii hore ee diintii awqaafta Sheekh Nuur Maxamed Xasan oo meesha laga saaray, waxaana ku tartami doona Saciid Maxamed Cali iyo Mahad Nuur Xaaji Cismaan. Maamulka Jubbaland ayaa noqday maamulka labaad ee dardargelinaya doorashada golaha shacabka, waxaana maalmaha soo socda deegaanada kale ee dowlad goboleeda ka jira dalka lagu qabanayaa doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya.